Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta hortagtay golaha wakiilada Somaliland, halkaasi oo ay kaga warbixisay miisaaniyad sanadeedka 2016-ka ee xukuumadda Somaliland. Wariyahena inooga soo warama magaalada Hargeysa, Axmed Khaalid Faarax, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Jimcaale Maxamuud Ciise waa mulkiilaha beerta ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ka dhisayso in ku dhow 200 oo guri oo ay ugu tala gashay dad shacab ah oo laga rarayo magaalada dhexdeeda. Haddaba Jimcaale Maxamuud Ciise ayaa iyo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi magaalo Jimcaale ayaa ku eedeeyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa inay ka baxeen heshiiskii ay hore ula galeen Jimcaale Maxamuud Ciise oo ku wareejiyey dhulkaasi. Dadweyne badan oo isku soo baxay deegaankaasi oo cabashadani halkaasi ka jeediyey waxa ay ugu baaqeen maayarka caasimadda Hargeysa inuu wax ka qabto xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlan musuq maasuq ka dhan ah bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo ninka Eliyaas leedaha hadday yidhaahdaan war annagay nagu baxday dee intaa qaado, dee annagu wadda yar baan leenoonu siinaynaa aanu u joognaa. Taas may dhicin, laakiin duudsi ayaa dhacay. Wallaahi inaan tii laga dagaalamay ayay maraysaa eese lagu baxday nin xil haya oo shicibkiisa u adeegsada awood.
15 sannadood baanu degenay halkaa. Marka waxa weeye beertu beertii Jimcaale ee reerkaasi lahaa ayaanu u aqoonsannahay oo ay tahay. Raganimana wuu sameeyado intaasoo qof iyo intaasoo shaqaalaha iyo kii dhisayey iyo hay-addii iyo dadkeennii iyo kii jilicsamaa uu isu wada keenay. Waxa weeye ninkaasi dee wuxuu istaahilaa in wax lala sii qabtee, ma istaahilo maanta in wax kale lagula hadlo. Waxa weeyaan beerta isagaa leh, annagaa caddaynayna.
Waad arkaysaan xaqdarrada ay samaynayaan golihii deegaanka ee ummadda soo dooratay ee ahayd inay ummadda u shaqeeyaan, oo weliba la siiyey oo la bixiyey dantii guud, oo weliba doonaya danta guud inay siiyaan dad kaloo iyagu ay dib uga sii iibinayaan badigood. Marka waxa weeyaan halkan laba wax baan doonaya inaan ka shaaciyo. Waa kow, cid aan danyartii la siiye ahayni oo nin kaadh sitoo laga iibiyo horta halkan geli maayo. Sababahan u gelayn baa ah, haddii danyar wax la siinayo beel walba danyar bay leedahay, laakiin markay dan guud iyo kasi xaqaansho noqoto kuwaa la siiyey baanu diyaar u nahay inay galaan, inay wixii loo qabanayo loo qabto. Waxaa jira dhulal aan Hargeysa la isku qabsan karin oo caanahoo la yaqaano, sida beerta Sanyare, ta maxay toy reer Kirix, ta ina Aamin, Fooqa Bis, maxay toy beerta Jimcaale oo awoogii iyo aabbihiiba ay halkan joogeen oo ka dhaxloonu isagu maanta aanu dee da'diisa dhulkan ku yeelan karin.
Maaha markii ugu horreysay ee xildhibaanada golaha deegaanka lagu eedeeyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waa Siciid Xuseen Yuusuf, Kalsan TV, Hargeysa.